Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee Luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa boggiisa Facebooka ku sheegay, islamarkaasina ugu baaq ku sheegay inaanu wax saameyn ah, islamarkaasina saameynta dhinaca daadka ee kusoo fatihi karta dalkaasi Suudaan wax weyn ka tarayo dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya ee Abay ee Itoobiya ay wado, gaar ahaan buuxinta wareegga labaad, iyadoo laga cashar qaadanayo islamarkaasina saameyntii fatahaadihii daadka ah ee imika ka hor ay la kulantay dalkaasi Suudaan. Waxaanuu ra-iisul wasaaruhu boggiisa baraha bulshada islamarkaasina ku sheegay inuu waxtar weyn u leeyahay, islamarkaasina shacabka uu ka badbaadinayo saameynta daadadka fatahaadaha ballaadhan ee islamarkaasina saameynta ku geysan karaya dalkaasi Suudaan. Dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcirshada Itoobiya ayaa la sheegay in dhowaantan la bilaabi doono, sida uu sheegayo wasiirka khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, Dr Engineer Seleshi Bekele. Waxaana uu sheegay buuxinta wareegga labaad ee biyuhu ay faa'iido weyn u yeelanayaan dalka Itoobiya, iyo weliba sidoo kale saameyntii dhinaca fatahaadaha daadka ay ka yareynayaan dalalka la wadaaga khayraadka webiga Abay. Nasradiin Xasan ayaa soo koobaya.
Muddo 10 sanno ayaa laga joogaa markii la bilaabay dhismaha biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya. Inkasta oo biyo-xidheenku uu soo maray marxalado kala duwan, haddana waxa uu waqti xaadirkan bilaabi doonaa adeegii dhanka koronto gelinta iyo buuxinta biyaha. Dr Injineer Seleshi Bekele, wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka Itoobiya, oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in ay meel wanaagsan marayso heerka dhismaha biyo-xidheenka.
The dam construction is at interesting stage right now. It is now at the stage of most reassuring.
Marxaladda dhismaha biyo-xidheenku meel wanaagsan ayay maraysaa. Waxaanu tijaabinay tuumbooyinka biyaha kaydiya, sekan walba 9 mitir cubic ayay tuurayaan ama ay kaydinayaan. Sidaad aragtaan, hawshani waxba uma dhimayso biyaha webiga. Waannu ku guulaysanay dhammaystirka wareeggii hore ee buuxinta biyaha. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in la bilaabayo buuxinta biyaha iyada oo la kaydinayo wareegga labaad 30.5 mitir cubic oo biyaha, taas oo wax ka tari doonta dadaalada Itoobiya ay ku doonayso inay ka faa'iidaysato xaquuqaheega biyaha webiga biyo xidheenka Abay. Wasiirka ayaa intaas ku daray inayse soo tari doonto sanad walba biyaha la qabanayo, taasoo aan waxba u dhimaynin, buu yidhi wasiirku, heshiiskii ka faa'iidaysiga biyo xidheenka. Guud ahaan, marka la dhammaystiro dhismaha biyo xidheenka dib u curashada Itoobiya ee webiga Abay, ayaa waxaa la filayaa inuu door weyn ka qaadani doono kobaca dhaqaalaha dalka iyo la dagaalanka saboolnimada.
Wakaaladda dabagalka cunnada iyo dawooyinka ee federaalka ee Itoobiya ayaa sheegtay in ay tallaabooyin kala duwan islamarkaasina ku qaaday ganacsatada sida sharci darrada uga ganacsanaya, islamarkaasina dhinaca diyaarinta dawooyinka iyo weliba cunooyinka kala duwan islamarkaasina ganacsatada ka howlgala. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Nimcaan Cismaan.
Wakaaladda maamulka iyo dabagalka cunnada iyo daawooyinka ee ismaamulka Addis Ababa ayaa waxa ay ku guda jirtaa olole xoogan, kuwaasi oo lagula dagaalamayo ganacsiga sharci darrada ah ee ka dhanka ah dhinaca cunnada iyo daawooyinka. Ololahani oo wakaaladdu ka bilowday xaafadda Magananya ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ahaa mid lagu dabagelayay tayada daawooyinka iyo cunnada lasoo geliyey magaalada, kuwaasi oo shacabka siyaabo sharci darro ah looga iibiyo. Agaasimaha guud ee wakaaladda maamulka iyo dabagalka daawooyinka iyo cunnada ee ismaamulka Addis Ababa, Taamane Ajamo, ayaa ka hadlay.
የንግዱ ማህበረሰብ ላይ የተሰገሰጉ ጥቂት
Ficilada sharci darrada ah ee ka dhanka ah ganacsiga waxa ay halis gelinayaan nolosha bulshada, maadaama aan tayadooda la hubin. Sidaasi daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in kor loo qaado wacyiga dadweynaha iyo taxadirkooda, khaasatan badqabka caafimaadka iyo tayada waa in la fiiriyo, ma aha in keliya la eego dhinaca qiimaha.
በማቅረባቸው አደገኛ የሆነ የጤና የኢኮኖሚና
Geesteedana haddaba, agaasimaha guud ee wakaaladda dabagalka cunnada iyo daawooyinka ee Etoobiya, Helen Garba, ayaa ugu baaqday qeybaha kala duwan ee bulshada in ay xoojiyaan taxadirkooda ku aadan arrimahani.
እንጀራን በጀሶ፣ በሰጋቱራ፣ በሌሎች ነገሮች መደባለቅ።
Waxaa jirta in canjeerada lagu dhex laaqo waxyaabo kale sida faarad, basbaaska oo kale carro ayaa lagu daraa, si lamid ah subagga. Ma aha wax shacabka ka qarsoon run ahaantii. Dadka waxyaabahaasi samaynaya waa qaar damiir aan lahayn, kuwaasi oo ka xun nolosha shacabka, amniga iyo horumarka shacabka. Waxaa looga baahan yahay in falalka noocan ah marka ay arkaan ay soo wacaan nambarada bilaashka ah.
ሰላም የሆነ ኃይል ነው ይሄን ሊያደርግ የሚችለው። ስለዚህ በዚህ ደረጃ
Si kastaba ha ahaatee, wakaaladda ayaa waxay ka codsatay qeybaha kala duwan ee bulshada in marka ay arkaan falal noocan oo kale ah ay soo wargeliyaan iyagoo isticmaalaya lambarada bilaashka ah ee 8864 iyo sidoo kale nambarka 8482.
Waxaa la sheegay in ay noloshoodii waxweyn iska bedeshay, gaar ahaan soo saarka dhinaca qamandida ee ay wadaan beeraleyda galbeedka Shawa, islamarkaasina faa'iido weyn ay kasoo heleen dhinaca khayraadka soo saarka qamandida ee ay ku howlan yihiin. Mar kale iyo Nimcaan Cismaan.
Mashaariico tiro badan oo qamadiya ayaa waxa ay ka soconayaan bariga gobolka Shawa ee dowlad deegaanka Oromiya, kuwaasi oo qayb ka ah dadaalada la doonayo in lagu dhimo qamadiga uu dalku ka soo dhoofsado waddamada dibadda. Ragasa Badisa waa mid ka mid ah beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi. Waxa uu tilmaamay in ay ku guda jiraan soo saarista wax soo saar ka badan midkii kal hore.
2012 ያገኘውን ልምድ ያገኘውን ጥቅም እሱን በማየት በ2013 ይህን የመሰለውን ምርት አምርተናል።
Khibraddii aanu ka dhaxalnay sanadkii hore, waxaanu jecelnahay in wax soo saarka sanadkan aanu gaadhsiino amase ka badinno midkii kal hore. Beeralaydu sanadkan waxa ay yihiin qaar isku xidhan, wax soo saarkeennana waxaan rajaynaynaa in uu bato.
ከዛ የበለጠ እናገኛለን ብለን አምና እንግዲህ በተናጠል ነው ገበሬዎች ይሄን ያረሱት። ዘንድሮ ደግሞ በክላስተር የሚባለው አንድ ላይ ተቀናጅቶ ፓምፖች መጥቶ።
Madaxa wakaaladda beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee gobolkaasi, Tarafe Ararso, ayaa geestiisa waxa uu sheegay in kadib markii beeraleyda loo abaabulay qaab isku xidhan lagu guulaystay wax soo saarka qamadiga oo ka badan 800,000 oo kintaal.
95% ነው የተሳካው። ማሳካት ብቻ ሳይሆን በዚህ በኩታ ገጠም እርሻ መሄድ ያለብን እንዳቀድነው 1000 ነው ያቀድነው፣ 1000 ሄክታር ነው ያቀድነው።
95% ayaa lagu guulaystay. Waxaan qorshaysanay in ka badan 1000 hektaar in la beero, 900 ayaa noo suurta gashay. 20,000 oo beeraleyda ayaan rabnay inaanu ka qaybgelinno, waxaana haatan suurtagal noqotay in 23,546 beeraleya ay qayb ka noqdaan qorshahayaga.
ወደ 900 ሄክታር አሳክተናል። ከዛ አንጻርም ስናይ የተለያዩ አርሶ አደሮችን እናሳትፋለን ብለን ወደ 20,000 ነው፣ 20,000 አርሶ አደር ነው ያቀድነው።
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka gobolka bariga Shawa, Hajama Tolisa, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha ugu horreeya uu yahay sidii looga maarmi lahaa qamadiga dalka dibaddiisa laga keeno, waxaana uu tilmaamay in tani sidoo kale ay keenayso isbeddel nololeed oo ku yimaada bulshada qaybaheeda kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta gobolkaasi bariga Shawa ayaa kormeerkan waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgelayeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi oo ay ku yaalaan beeraha ugu badan ee qamadiga.
Waxaa ka socda gobolkaasi Matakal howlo ballaaran oo islamarkaasina wax laga qabanayo arrimaha amniga iyo nabadgelyada sidii loo sii xoojin lahaa howlahaasi. Nasrudiin Xasan ayaa noo soo koobaya.
Xubnaha taageerayaasha haweenka xisbiga Barwaaqo ayaa yeeshay kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo doorka haweenku ka qaadanayaan sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid ku dhammaata hab nabadgelyo iyo cadaalada. Marwe Malako Alamayo, madaxa liiga haweenka ee Addis Ababa ee xisbiga Barwaaqo oo ka hadashay kulankan, ayaa sheegtay in mas'uuliyad ay ka saaran tahay haweenka sidii ay u soo saari lahaayeen codkooda si ay u doortaan cidda hogaamin doonta berri. Marwe Malako ayaa hoosta ka xariiqday in haweenku ay qaataan kaarka codbixinta si ay u helaan xaquuqahooga dastuuriga. Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay kulankan ayaa soo jeediyey su'aalo iyo talooyin ku saabsan geedi socodka doorashooyinka iyo daldaloolooyinka ka jira xilliga iyo aqoonsiga muwaadiniinta ee dhanka diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta, waana looga jawaabay. Inta uu socday kulankani ayaa layskula qaatay sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka ee ka qaybgalka codinta doorashada. Guud ahaan kulankan ayaa loogu baaqay in haweenku ay muujiyaan firfircooni iyo kaalintooda kaga aadan ka qaybgalka codinta doorashada heer qaran ee markii lixaad laga qabanayo dalka.
Fadhiga aqoon-yahaminta Axmaarada ayaa si kulul u cambaareeyey dilka shacabka loo geysanayo iyo burburka hantida ee ay qaybaha ka amar qaadanaya xoogaga argagixisada iyo weliba xagjirka ah, waxaana ay ka geysanayaan gobolkaasi Shawa, gaar ahaan goobaha loo yaqaano Ataye, Karaqore, Shawarobit iyo nawaaxigeeda. Waxaana sidoo kale fadhigani aqoon-yahaminta Axmaaradu uu sheegay in aad ay uga xun yihiin dilka iyo burburka hantida shacabka loo geysanayo, iyagoo dowladda deegaanka Amxaarada iyo dowladda federaalkana ugu baaqay oo islamarkaasina kuna gobaabiyey in ay tallaabadii ku habbooneyd ay ka qaadaan falalka foosha xun ee sida tooska ah loogu abaarsanayo qoomiyad loola beegsanayo. Waxaana iyo sidoo kale xoogaga maamulka gobolka qoomiyadda Oromada ee dhufayska ka dhigtay isku dubaridka weerarkani qoomiyad lagu bartilmaamsanayo Waxaanay sheegeen fadhigu sidoo kale in loo baahan yahay in si adag ay u sheegeen in dowladda deegaanka Amxaarada iyo weliba ta federaalku ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliyaan amniga iyo weliba xuquuqda shacabka dalka, isla markaasina looga baahan yahay in ay xaqiijiyaan amniga iyo nabadgelyada shacabkaasi. Waxaa maamulka magaalada Goday ee gobolkaasi Shabeelle si rasmi ah uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka gudubno.
Waxaa magaalada Goday si rasmi ah looga bilaabay diiwaangelinta doorashada wareegga lixaad ee ka dhacaysa guud ahaan dalka iyo deegaankaba. Qaar ka mid a shacabka magaalada Goday ee isdiiwaangelinayay ee islamarkaana qaatay kaarka oo aanu kula kulannay xaafadda koowaad ee magaalada Goday oo ay ka socotay diiwaangelintu ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan halkan maanta ka qaadanayaa kaarkii doorashada. Waxaan u qaadanayaa si xorriyada oo madax bannaani ah oo kalsooni ah ayaan u qaadanayaa. Doorashadu waa shay ka mid ah dastuurka, waxyaabaha dastuuriga ee ay bulshadu xaquuqda u leedahay. Annagu haddaan nahay bulshadii, si xorriyada oo farxada oo qaylo la'aana oo khiyaariya ayaan ku qaadanaynaa maanta kaarkii. Haddana sidaasaan ku qaatay kaarkii maanta oo ah maalin aad iyo aad farxad noo leh haddaan nahay bulshada ku nool maamulka magaalada Goday. Sideedaba waxay la yidhahdaa doorashadu waa shayga dastuuriga xaquuqda ay leedahay bulshadu ah. Bulshada oo dee xorriye u qaata waxeeda oo xorriye ku maamulsanada wax ka wanaagsan ma leh. Ilaa ay doorashada ka gaadhayso, dee sidii ilmo la dhalay aan saa u dholdhooliyaan rabaa. Intaan doorashada ka gaadhayana dee waa doolar buu ila mid yahay, waa kaar doorasho oon rabo xubin Soomaaliyeed oo walaalkay oo berri wax ii qaban doono inaan ku doorto. Dee sidii loo baahnaa baan u ilaalinaya dee Alluhu yidhaahdo.
Doorashada maanta magaranaysaa diiwaangelinta bilaabatay kaarka. Marka waxaa weeyaan doorashada qofku in la doorto ama uu doorto labadooda. Markiis maanta waxaan kaarkan u qaadanay hadhow marka doorashada bilaabato inaan waddanka wixii wax u qabanayaan dooranno. Dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa inay soo diiwaangeliyaan kaarka doorashada qaataan. Dhawaanna markii magaranaysaa doorashada bilaabato xisbigii waddanka wax u qabanayo inay doortaan.
Dhankooda xubnaha guddiga boordiga doorashada ee wada diiwaangelinta doorashada ayaa tilmaamay in diiwaangelintu si wanaagsan u socoto.
Run ahaantii maanta waxaa bilownay diiwaangelintii kaarbixinta, maxaan ku dhahay, boordhiga qabalaha Zeracandi, gaar ahaan maamulka magaalada Goday goobtiisa koowaad. Run ahaantiina si wanaagsan bay u socotaa. 8-dii bishii, maxaan ku dhahay, Miyazia ayaynu bilownay, si wanaagsanna u socotaa. Qalabkii iyo waxyaabihii lagu diiwaangelinayeyna, maxaan ku dhahay, diyaar weeye. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan si cadaalad ah oo dhexdhexaad ah aan ooga shaqayno boordhigan, annagoona dhinacna u eexanaynin, sidiina loo soo, maxaan ku dhahay, baray sharciyadii, annagoo raacayna guddiga boordhiga iyo manualka ayaynu, maxaan ku dhahay, ooga shaqayn doonaa. Wax walba oo loo baahnaa, qalabkii iyo waxyaabihii lagu diiwaangelin lahaa, buwaagtii, manualadii, wixii la raaci lahaa, GPS-kii, intuba waa diyaar. Dadkiina, maxaan ku dhahay, waad aragtaan inay diyaar yihiin.
Intaan warar ka bixin qodobada warka aan idiin dulmaro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Abiy Axmed ayaa boggiisa baraha bulshada ku sheegay in buuxinta dhismaha biyo-xidheenka weynada bulshada Itoobiya wareegisa labaad uu yareynayo saameynta fatahadda biyaha ee shacabka Suudaan saameynta u geysan karaysa. Waa hagaag, waxaa intaasi noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV dhinacayga. Nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawadeen kusoo jira.